Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba kusoo dhawaada channelka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kuugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta iyo muuqaal kale oo hor leh. Waayadan dambe ku dhowaad 100 iyo jajab ilaa iyo 50 ayaa soo geliyay oo ah barnaamijka Dilaaga Qarsoon. Laakiin maanta barnaamijka Dilaaga Qarsoon way ka duwan tahay barnaamijyo in badan laga codsaday. Dad waqti isku waayay ayaa maanta isku helay in barnaamijkaas insha Allahu maantaba uu inoo bilaaban doono, barnaamijyada challenge-ga ah oo dhalinyarada ay xiiseeyaan oo aadkay u jecel yihiin. Waxaana garbahayga taagan asxaab fara badan oo markaana diyaar u ah inay barnaamijyadan ka qayb qaataan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Dhankayga midig waxaa fadhiyo Nuur, iyo sidoo kale horteedana waxaa fadhiyo Maxamed Guuleed, isagana waa soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo keedka inoo joogaan Cabdullaahi Xaayow iyo sidoo kale Shuurow. Waxaan gelaynaa barnaamijkii ahaa challenge-ga oo halkan la iskaga qorayay, muxuu ahay to xarfaha ama ereyada ama magacyada, waxay allaala waxay noqoto. YouTubeyo badan hore waa kaga daawateen. Hadda barnaamijkaasaan jeclaysan inaan ka bilaawno. Wax walbana bilaaw ayay leeyihiin. Subscribe-ka naga ilaawina. Teeda kale, waxaan aad idkaga mahad celinaa anagoo 2000 subscribe bes haysano inayna daawato 9000. Macnaha meeshaas waxay ka dhigan tahay barnaamijyada aad soo dhigayso xiisaha loo qabo ayaa ka badan dadka adiga subscribe ku siinayo. Dad waxaa jiro malyan iyo 2 milyan usii cararaya, laakiin ay daawato 40,000, 30,000. Marka meeshaas waa lagu kala tegay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijka noo share gareeya, fikradihiina iyo commentiyadiina noo soo gudbiya. Waan qaadan doonaa ra'yigiina haddii Ilahi raalli ka noqdo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa deriskaaga salaanta lagama dheerayaan lahayn, Nuur, soo dhow.
Walaalkay Maxamed Yumbi, waa dhawahay, channelkaaga waa ku dhawahay, waa kan.
Waayahay, sidoo kale Maxamed Guuleed ayaa isna maanta kula tartamayo. Asxaabta kalena waa is arki doontaan. Sharciga barnaamijkan dadka badankood way wada yaqaanaan. Labadiina ayaa markaan ku bilaabayaa. Isku daya midka midka kaleba inuu maaragtay, muxuu ahay kuley attention siiyo. Maxamed Guuleed, soo dhawaadayna.
Waa dhowa. Aniga waxaa waaye mininkaa mininkeyga waa, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Horaa u joogay, waxaa waa maalmahaana xoogaa ka maqnayn, haddana waa soo laabanay, waa dhowahay.
Waayahay, barnaamijka ayaan gudagelaynaa markaan. Okay, adi hayso Nuur. Markaana Nuura ku dhejiyeyna asna. Waayahay, barnaamijku uu noo bilaaban yahay. Maxamed Guuleed iyo Nuur, hay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Jawi degan, wallahi billahi.
Markaa Kenya ku arko.
Wallahi waa joogaa.
Intay ka baxda beryahan?
Waa joogaa, adila lagu laaya.
Waa karta.
Marka waa kaa.
Magaalada ka timid see lagu ahaa?
Wallahi kuma fiican yahay.
Sax.
Boost.
Holland ka waran?
Qud wax dhama jiro.
Wadankaa joogtay iyo hadda inta ka waran?
Wallahi difference hadda u dhexeeya isku mid lewa.
Okay.
Ayaada warkaaga keen.
Jawi degan.
Waan gartay. Dalkii iyo bal war iga sii.
Wallaahi war saasa kama hayo.
Waan gartay.
Okay.
Okay, xaggee u badan tahay aaladaha social media isticmaasho, sida Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat, xaggee u badan tahay?
Wallaahi dhankaas ma badniye, daawashada ciyaaraha.
Okay, ciyaaraha xaggee ka daawataa?
Waa ku jirtaa Nuur. Maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran is leedahay?
Ninkana.
Adi maxaa kugu qoran?
Walaa deegaan iga raadina walaa.
Deegaana?
Deegaan iska ilaalinayo.
Laa ilaa ma fahmi karo.
Ma fahmi ada xataa.
Wallahi hal maro dalaq.
TikTok kugu qoran.
Ama social media asla deegaan iska ilaalinayo no.
Okay, labadaas.
Xaggee isticmaasha aaladaha markaa ku dhahay intaas waqtigaas riska iga yeesh.
Social media looma galabe.
Hore lagama galo, hore inaan ka gasho weyaan adi.
Ma sheeko kale la u galaasi diidaas intaas.
Indhaha qabo, indhaha qabo. Waayahay, ciyaarta qaybtii hore waxa waaye yaa waqti badan saas ma qaadan. Maxamed Guuleed iyo muxuu ahay Nuur ay ahaayeen. Markaana Maxamed Guuleed waxaa u baxaayo oo meeshan legend ah oo diyaar ah oo soo dhaweynaya Shuru, soo dhawo.
Dhusbe waa ku kala baxaa, waan ku dhawahay. Adi iyo Yumbi, adiga asxaabtaada.
Okay.
Channelka horta gurigayga waa meel tira ma walabe inta maraag soo muuqday. Dhusbe waa kugu kala baxaa, diyaar.
Diyaar waay.
Soo adkeynaya, soo adkeynaya.
Bismillah, xaadhiga fudaha ku dartay.
Indhaha qabo, indhaha qabo.
Cabsiyaa ka shabe.
Dad badan oo
Furi karaa moo?
Waa furi kartaan.
Abo, nin weyn.
Almasmeeyiya.
Nin weyn.
Marka keen.
Macalin weynaa taada.
Adaa iga yar laakiin.
Ah, ilka xirashana waa bilowday. Wallahi billahi.
Shaqadayna waa
Ninka keliya holan karaya taade.
Waa ka wada reena, dhib male, keligay maaha.
Ku jeeda, ku jeeda, ku jeeda. Soo dhawo horta.
Waa dhowahay.
Anaa kugu bilaabaya adiga.
Ayay soo daaya.
Waxaa ku weydiinaa, markii ugu dambeysay nin oo jecel ma aadan ahayn qof oo ilkaa inuu xirtay waxaas, maxaa ilka xirashada iyo waxaasaa bilowday?
Wallahi meeshaana lagu arkanaya.
Amase waxaa is dhahday ilkahaaga waxay ku fiican yihiin inaa rugitaanka ku badisid, waxaa ku rugta ilkaha ku adkaada, ma is dhehaysin?
May, waa igu bateen, waa kala yareynaya.
Keliya waxaa kuu ogaa inaa biyaha aa cabtid base.
Waa kala yareynaya, ma fahamti? Xoogaa culeyskooda igu batano.
Waa ujeedaa inaa cabitaanka ku badsatay, caagaa habeen kasta isoo agdhigaysaa kala yaabo.
Aad iyo aad waa ila socotaa.
Anaa hadda ma igula taline?
Adiga.
Inaa ilkaha xirto.
May, talooyin kaloo ka fiican oo kusii lahaa.
Okay, waayahay. Inaa wax cabo, inaa ilkaha xirto ma muhiim u taha mise inaa wax ruugo kaleeto? Ilkahayga waa ka yaabana ana xataa mararka qaar shaki gale.
Wallahi kuwaaga waxay muhiim u yihiin ma aqaanin, fahamti?
Laakiin habeen kasta waa ila talisaa, is ogow.
Waa talooyinka marka qaar
Maamada ku jirta xataa ilkaha xiray days.
Waa ogahay, taas way dhacdaa. Laakiin waxaa ku weydiinaya adiga, waddanka horta ay maanta warigiisii.
Waddankan.
Maxaa kuu hagaagay?
Iska fiican yahay.
Okay.
Yeah.
Maxaa rajeynaysaa hadda?
Kheyr.
Okay. Dhanka social mediaha kolley aada ugu badan tahay. Barnaamijyada inta badan aad ka hadashid ama aad jeceshahay inaad samaysid maxaa ka mid ah?
Wax kasta oo dadka jecel yihiin.
Waa la ogyahay dadka wax badan ay jecel yihiin, yani adi ahaantaada kula dad ma ku weydiinin.
Ani
Adi ahaantaada ahaan.
Dadka waxay jecel yihiin waa jecla.
Dadka dhan waxay jecel yihiin.
Ah.
Wax gooniya ma jiraan?
May.
Okay. May hadda intaa ka arkay barnaamijka Facebook oo kale ku badan tahay inaad wax kusoo posti garaysid oo wax ku samaysid. Barnaamijyada u jeceshahay inaad samaysid maxaa kamid ah?
Wax kasta oo wanaagsan.
Dee wax sheegay, wax kastoo wanaagsan maanta dadka waxay jecel yihiin. Su-aashaa soo xirin.
Adi sheego.
Huh?
Adi sheego.
Dee adaa ku weydiiyey, ani waxaa adag tahay sheegi karin moogtahay.
Aniga waxay dadka jecel yihiin, waxay dadka jecel yihiin.
Had dadka barnaamijyo badan hadda aad kasoo heshay ciyaarahoo kale, isbarbardhigga taleefanadoo kale, ayaad barnaamij ka qaadan lahayd?
Waxay dadka ay xiiseeyaan.
Needi adi dooraa dhahdo wixii aa kuu door dad le maa ku dheganaanayde. Waxaa ku dhahay inaa ciyaaraha ka hadashid iyo inaa isbarbardhigga taleefanada ciyaartooyda in waxaa inaa ka hadashid tee jecesha adi?
Wixii loo badan yahay markaas.
Needi waa adi wixii loo badan yahay iska dhaaf. Adi laba su-aalaa ku weydiiyey.
Wixii Daawashadeeda badan yihiin, taageeradeeda badan yihiin.
labadooda. Oo ciyaaraha dhankooda.
Adi wixii dadka jecel yihiin oo markaas daawashadeeda badan yihiin.
Mee. Ciyaaraha ka hadalkooda mise taleefanada?
Adi anigana magacaabo muhiim maa, dadkiina daawadaana muhiim.
Ne dadka waa ku adaa ku weydiiyey dee.
Waxay dadka ka helaan.
Hay, maxay ka helaan dadka hadda badanaa barnaamijka?
Waxay daawadaan oo views badan aa ka helo.
Maxaa waa hadda barnaamijka?
Ani waxaa views ka helo. Adi ana wax gooniya malihiba.
Okay.
Ani waa marka waa daashaalaanka badan inaa waxaa diido makase.
Ne dee su-aasha waa soo xiraysaa dee.
Xilligan biyo in la soo orda diido, yani biyo in la soo orda diidana yani xilligan.
Hadii lala soo ordan dhib ma laha.
Waa jeceshahay see marka maku qubaysaa marka?
Waa iska caadi, qubays ma rabnay.
Waxaa sameene.
Dhib male, adiga ku anfacayaane.
Ani hadda mida kuu sheegaa. Halka mida kuu sheegaa waxay tahay nin wax badan oo usoo joogaa ahayd oo aqligaagana aad u fiican yahay, garaadkaaga, qofaa aan taageeraa tahay. Badanaa waan ku dhegeystaa. Marka ugu badan oo aa orodid ilaa intee kilomitir aa orodaa?
Wax saas u badan ma sameeyo.
Oo kilomitir badan ma orodid?
Adiga laba, saddex.
Ilaa 3 kilomitir.
Yeah.
Okay, daalkaaga ma is dhigi kartaa wuu badan yahay?
May.
Ani habeen kasta inaa biyo cabtaa ku arkaayo. Maxaa daalkaaga soo badan?
Ma Kuma xirno kuwaas, daal ma ku xirno.
Inaa wax cabtid wax daalka ma ugu qoray?
May, ma ku xirno.
Eh?
Ma ku xirno.
Ah, cabitaankii muxuu kaga duwan yahay marka orodkaaga iyo daalkaaga?
Hmm?
Cabitaankaaga iyo orodkaaga muxuu kaga xiran?
Taas aad wax ku anfacayo haddaada ordini, haddii kale waa samayn kartaa.
Maxaa sameynaa marka? Macnaha inaa hilib ruugo, inaa ordale ma muhiim oo ilkaa xirto?
Maya.
Hey, bise ii sheeg marka, muxuu kusoo kordhi karaa daalkaaga haddaa orodid?
Daalka waxaad ku fiican waa
Biyo cabowgaagaa badan, ani taasaa arkamaho. Marka daalkaaga iyo maxaas ilkaaga maxaa keen?
Yaa taas inay muhiim ii tahay oo arka mahno.
Cabitaankaas inaa wax cabtid iyo inaa orodid maxaa isku keenay? Adi qof oo waxaa iska taa iska socday.
Dee muhiimadeyda kamid ah mahno.
Okay, waaya, waa kugu qaadana. Marka midaa ku weydiinaa marka.
Okay.
Su-aasheedii ugu dambeysa waa last, waa tan, waa haddaa aa kaaga imaan waayo, bye bye hadda. Su-aasheedii ugu dambeysa waxay tahay, kulankaaga ugu dambeeyay aad dheesho, inaa ku raacaa rabe, laakiin abtigaa ku raacay. Waa soo badisay. Laakiin habeenkii waxaa ii imaada adoo idhahaayo cirbiyaa laga soo bisleeyey, tacbaana ah, masaaji iyo waxaa xirxirad. Meeshaa masaaji iyo wax ka raadsanayd, subaxi ilka bedel iyo waxaa galaa ay dhahday. Marka habeenkiina isla markii waxaa kuu keena aniga ra'yi ah inaad iska dhaaftid banoonigaas number one, inaad iska dhaaftid caadada badan oo ah inaad habeenkii taleefon ku dhuftid, iska joojisid. Waa kula taliya, ilkahana ugembiya ku dhaca xirxirays. Laakiin hal mida iga diiday oo ah anaa igu qasbaysa xataa inaa biyo badan cabo. Marka ilkeyga baa lagu soo diray, waa kaashikey.
Wallahi taas ani shaqadeeda ma aha, ma fahamte? Qaybtaasna ma kontaroolo. Talada siisana waa waxaa qaadanaya, ma fahamte? Laakiin taas ani wax hadda kaa siin karo ma laha. Laakiin adaa ku weydiinaa mid. Barnaamijka daibostiyada waa ku weydiiyey, jawaab sax baa iga sii weysay. Kasoo qaad hadda adiga waa saa ogahay, ani aa kaa arkay inta badan ciyaaraha ka hadashaa, football fan aad tahay. Inta badan Facebook waxyaala kusoo posti garaysaa. Facebookas markii laga soo tago, waxyaalo kale social media kusoo posti garaysa ma jiraan?
Aniga?
Ha.
Aniga wax dhan waa isticmaalaa.
Nay, meel kale wax kusoo posti garaysa ma jiraan?
Waxa geedkaas oo dhan, aalad iyo wax laiska daawado oo dhan waa isticmaalaa ani.
Okay, had TikTok oo kale waxaa kusoo posti garaysaa, maxaa kamid ah waxyaalaha kusoo posti garaysa?
Wax kasta oo dadka jecel yihiin.
Inta wax qeexde, wax kastoo dad jecel yihiin muhiimad ma qof
Sheegi karaa.
Maxaa qisha ku siinaa?
Qof waxba kusoo galaa moogtahay, sug waa ahaayahay. Qof waxba kusoo galaa moogtahay. Qof wuxuu kusoo galaa inuu hees kasoo duubo, qof wuxuu kusoo galaa inuu barnaamij u gooniyo soo dhigo, qof wuxuu usoo galaa inuu quraan iyo wacdi soo dhigo, qof wuxuu soo geliya, soo ma?
Ani wax walbaa ahay, hal meel ku eg.
Wax walbaa soo gelisaa?
Ah.
Okay, haddii mid ku weydiiye, maxaa wax ku duubtaa?
Makaa dhamaadaan miya adigo?
Maxaa wax ku duubtaa? Kaamirad maa ku duubtaa mise telefoon?
Ani waa wixii aa haysta xilligaas isticmaala.
Yani su-aalaa ku weydiiye, wix aa haysta maa wax kasta waa haysan kartaa moogtahay. Telefoon ma ku duubtaa mise kaamirad?
Wix ani wejigay gudbi karo.
Ee maxaa waaye waxaase?
Maxaa kala gudbi karo? Makuu sheegaa ani macna?
Wixii jawaab may jawaab sax.
Makuu sheegaa ani, makuu sheegaa ani.
Markaas waa kuu sheegay qof.
Mii qasbi kartid kala doorasho, ma qasabkaas miigu.
Maya, hadda fiir, waxaa kaamirad maa ku duubtaa mise telefoon?
Jawaab kala Qasab miigu.
Jawaab wax walbo dadka jecelyihiin adhows ani adaa ku weydiiye, dad iska dhaaf.
Haahe.
Ni ani waxay weydiisay jawaab saxa kaa siinooya, laakiin adiga waxaa taagan tahay wax walbo dadka jecel yihiin.
Mii Wejigay wax kale maa gudbiyo.
Dadka iska dhaaf de, adaa ku weydiiyey.
Okay.
Ni adi wax jecel kale.
Okay, hal mar, labadaa nin waa isku dheeraadeen. Qof
Waa in aad dhahdin kan iyo kan kala dooro, qof waa inuu mid doortaa, markaas khasab waa.
Labadan qofood waa laba qof oo madax adag. Markaan sharci waxaa dhex dhigaa nin walba waxa intuu u qoran hadduu sheego asaa badiyey, kii sheegi waayan waa laga badiyey. Macnaha marabna waqti dhan inaa cunaalaana soo doodnay. Adi waxa inta kugu qoran sheeg, adina waxa inta kugu qoran sheeg. Adi haddaa sheegto waa badisay, adi haddaa sheegi weyso fiiha maalilahi doonta xanaaqoos.
Haye.
Okay, Maxamed Guuleed, waxaa kugu qoran?
Aniga waxaan is leeyahay biyo igu qoran cabis.
Okay, Shuru, adina maxaa kugu qoran?
Aniga telefon, mobile ama telefon.
Ninkaan soo dhaweeya.
Ninkaan cabid yidhi, cabitaana uu qoran. Adina telefoon kuu qoray, laakiin shirkad magaceeda kuu qoran, Samsung a kuu qoran.
Okay.
Marka waxaan siinaynaa ninkaas adoo naga raaliya oo xumaana u argin.
Ninkaan inaad dhahdeen Liverpool iyo Barcelona.
Maya.
Ninkaas uu dhaji sujuudda indhaha qabaxayo. Bismillah.
Furi karaa.
Waa furi kartaa.
Madaxay.
What?
Soo dhawow.
Aada weyn, aada weyn.
Oyoy.
Naf yarow, naf yarow.
Tan waa laygu galraa, indhaha ujeedaay.
Naf yarow.
Maxamed laba jeer hore uu soo badiyey, haddoo adi kaa badiyo.
Soo dhawow niyo, soo dhawow. Waa ujeedaa kursigaan waa Waa isku dhegna magni oo soo soco.
Su'aalaha ma bilaash. Ismaan leedahay.
Ha.
Aad soo dhawow.
Wiil waa waxaa la waa hooyadiis.
Aad iyo aad.
Gabarna waa aabaheed.
Aad iyo aad.
Maadaama saas la
Tala odayaa tahay.
Adiga hooyi aabo mid dooro haddii lagu dhaho, yaa dooro lahayd?
Oo kala dooro ay imaadaa.
Ha, hooyi aabo mid dooro.
Taas waa iska cadda hadde, adaaba hore noogu sheegaba.
Mid adi inaa mid ii doorataa rabaa.
Sida loo kala jiraa ugu jiraa, ma fahantaa?
Maya, sidii loo kala jira maaha. Ana tusaale hadda, ani hooyaday aabahay anoo wada jecel, haddana hooyaday dooro lahay.
Sidoo kale aniga xitaa.
Sidoo kale makaa rabo, waa ina adi dhahda ana hooyaa dooro lahay ama aabbaa dooro lahay.
Labadooda ma kala dooran karo.
Ma kala dooran karti, laakiin adi mid.
Maya, labadooda ma kala dooran karo, sababtoo waalidkeyba.
Waa hubtaa. Okay, had sida ogna hadda nin ciyaaraha taageerataa.
Sax.
Intaa kaa warqabnay, City Real aa taageertaa. Okay, mid noo door, City Real.
City Real maha.
Ah.
City.
Okay, waa garta.
Adaa ku weydiina su-aalaha kugu istaagan oo ku jeedaa. Waddankan muddaa joogtaa. Meeshaan waa nooga soo horeysay. Waxyaalo badan oo aada u jecesha way jiraan ciyaaraha markii la dhaho, dhankaas waa nooga fircoon tahay, shaqooyinka, dhanka xafladaha arooska inaa yacni aad ka qayb gashid si isku tihiin.
Ma jecel, ma jecel. Inta badan ma aado dadka oo xafladaha aadaado miyaa?
War dadka su-aalaha maxay adiga dadka badan dadki waxay jecel yihiin dada iga baxda dee.
Hadda adiga maxaa uga baxday? Maxaa hooyo aaba mid doora lu dhaxaa hooyo u dhiibay?
Labadooda ma kala dooran kariyaan.
Waa hagaag asxaabi, waa mahadsantiin. Maxamed Guuleed ayaa guuleystay saddex jeer oo isku xigto. Marka guuleystaha gamekan asiga ayuu noqday. Dood dheer iyo qeylo badan iyo kala orod badan kadib, la soco challenge-ga dambe ee soo xiga haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe inoo saar, comment, share, like, inta waa xaggiina iyo fikradiina waa sugaynaa iyo sidaad u aragtaan barnaamijkan. Xamar seef waay see waay ey raka buuqa wadanayaa waay ma ogi adila sheeg.
Dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibi shar iyo qeer, gabar yahay dheer jeceligu beer, dadka waxay sheegayaan we don't care.